Aniga waxayga markaad cuntid, adiga waxaaga ma abaaraa lagu caawinaya? Ma Falastiin baad u wadaa?
Adiga goormaa saan, Xuseenow, goormaad saan bakhayl u noqoto, walaal? Anu bakhaylnimadaa kugu ogeyn, Xuseenow, inaadeer.
Naa bakhayl ma ahee, doqonnimadaa necbahay dee. Dumarka waxay aaminsan yihiin xoolaha ragga bes inay cunaan, iyadoo hadda kaa lacag badan, laba qof oo bini aadan aan nahay, iyadoo kaa lacag badan bay waxeedii hagbad ku gelaysaa, meel bay dhiganaysaa. Adigana waxay rabtaa xoolahaagii inay cunto. Dhibkan waan qabnaa, waana arkay. Kowdhe adeer, doonta isa soo saar, tigidhka adigu soo jaro, maalintaad ilmo dhashid caanana weydii. Adoon waxba noo dhalin baad rabtaa inaan kumanaan kun aad amniga siisid.
Why not?
Annaga ma TikTok baad noo dhalaysaa mase Telegram?
TikTok iyo Telegram kuma dhalaayo. Markaas dee xaasan kuu noqonaya, markaas waaba la rabaaba inaad wax kasta adig bixisid.
Dee markaad ii dhashid hala gaadho, adoon waxba ii dhalin baad rabtaa inaad hafiga siisid.
Dee inta ka horeysa in la dhaha waayo, "Oh my God, Xuseen OG gabadhiisa qurux badana," inaad itiraahdid waayo, ayadoo unlimit ah, ho unlimit weeyaan, ho ho.
Okay, adigu haddaadan tigidna goosan karin, adigu haddaadan tigidna goosan karin, shoobina samaysan karin, shaqada maxaad u aadaa? Maseexatid?
Ma rabo inaan seexdo, shaqada waan shaqeynaa, tayada anaa la dawan cunayaa, laakiin adigu waxaa rabtaa inaa aniga i aragtid oo intaan diyaarad kuu soo qaato.
Aa, adaa cunaya, anaad iga qaadi marka.
Dhegeyso, dhegeyso, maya, dhegeyso. Intaa waxaa rabtaa aan Yurub kaaga soo tago, diyaarad kuu soo qaato, diyaaradda lacagteeda aada iga bixinin. Maxaa lahaa, gabaraan ahay, makeupkayga iga bixinin. Anuu baraafuunada qaaligaan marsadaa, baraafuun qaali aadan mataqaanaaye dhihin, "Baby, hoo baraafuunada waxa soo gada, shoppingkaaga, makeupkaaga, waxaaga adoo khatara oo shidan shoppingka." Xataa dharka waxaan rabaa anuu meelaha marka adiga kuu imaanaya inaa meelaha qaaliga kasoo adeegto oo i tiraahdid, "Baby, hoo macaan badanay, waad u qalantaa wax walba." Maxay tahay wixiiba iyadoo la gaarin baad halkaa waxaa lasoo fadhidaa, shilinkaama bixinaya, aduu iska soo bixi. Ma suurtagelaya?
Okay, su'aal baa ku weydiinaya, may maqle?
Haa.
Naag buuran iyo naag dhuuban, tee ku wanaagsan in nolosha lala wadaago?
Naag dhuuban, aniga camal.
Ya.
Naag dhuuban.
Hadda ka fiirso.
Gabar dhuuban yaa heli karaba 2025.
Hadda ka fiirso. Waxaan ku dhahay naag buuran iyo naag dhuuban, teebaa nolosha ku wanaagsan? Ka fiirso jawaabtanaysi.
Nolosha ku wanaagsan. Fiiri, nolosha ku wanaagsan waxaa ka wadaa somaha mustaqbal.
Aada weyn.
Saas mustaqbalka gabadha dhuuban baa fiican inaad gursatid, dhuuban dhex yar.
Adu ma dhex yarta marka?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad tirahdid mar labaad ma dhex yartaa, intaa moobeelka halkaasaa kuugu xigtiyaa dhexdeeda ku tusiyaa, Xuseen oo caawa. Oon weliba waxaan kugu xidhayaa silsiladaha dhexda aan ku xidho. Markaas waxaad leedahay, "Walaal, dhexda miyaa kugu taalay?" Oh my garoor. Mar dambe hay dhihin ma dhex yartaa marka.
Su'aal baan ku weydiinaya. Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Weligaa ma guursataade?
Weligay ma guursanani.
Bikraa tahay.
Why not? Maba guursanin baan ku weriya. Qofaan guursanin
Okay. Maalin dhowto waxaan arkay, weliba fiideogaas waxaan ku arkay Facebooka, nin aad la sheekaysanaysa, nin daalan adoo la sheekaysanaya, nin daalan adoo la sheekaysanaya, oo weliba dhulka halistaas la aadeen.
meelaha dee. Aniga
Maxaa ku baday? Waxaa maqli jiray buraha bacadka iyo anfiga Kambaala, maxaa i badan maqli jiray.
aniga
Adoo bikra ah oo gabar yaroo 18 jir ah, oday daalan inuu dhulka halista kula aado, maxaa kugu kalifay?
Ma aniga dhul halis lila aade?
Wallahi Facebookan kusoo arkay adoo suuroonaya.
Itus, itus, ii keen.
War ninkan dhulka halista ka sheekeeya muxuu ah magaciisa? Iisoo sheega.
Ii keen. Waxaa jirta wax kaftan ah iyo waxaan kaftan ahayn, ma fahanta, Xuseen? Laakiin aniga ninkaas, wallaahi oo bilaa oo talahi, gabdhaha uu xushmeeya, gabdhaha uu xushmeeya ani ka mid ahay. Noloshiisana wax halis iyo wax dhaqan xumo iyo ilama imaado. Hadduu dhaqan xumo ila imaado waan tuuraa.
War iisoo qoro qofkii shukaansanaya ee aan ku arkay.
May, videoga itus.
Ma walaa Facebookan ku arkay, ma garatay? Waa naxay markaan arkay dee, halkaa kaama filin, halkaa kaama filin, mogtahay.
Itus. Maya, ina adeer dhegeyso, Xuseen. Waxaa jirta, ma ogtahay, wax aad Soomaalida horta waxaan la yaabay, qofka hadduu afka wax uu ka dhaho ama uu iska kaftamo, maaragtay, ma aha qofki inuu shaqsigiisii uu yahay qof xun, ma fahamtay? Laakiin waxan waa kaftan. Qofku waxaa rabtida iska dhigi kartaa.
Taliye MB, Taliye MB ma la sheekaysatay?
Waxaa rabtid qofka, maya, waxaa rabtid qofka waa iska dhigi kartaa, Xuseen.
Maya.
Ma ahan micnaheeda inaad dhaqan xun tahay.
Waa taliye MB. Aniga ninkan ka hadlayo waa taliye MB. Ma isla sheekaysateen dhulka halista iyo meelo misle aadeenoo ma sheekaysateen, ma wada hadasheen? Ani intaan ka hadlay waa intaa.
May. May.
Meedaan sheekaysanin?
Aniga asaga weligan maana sheekaysan. Kaftan waa iskugu imaan jirna, aniga asaga qaraaxo waa isla kaftami jirna, waa kala tegi jirna, laakiin
Hadde aniga fiidiyowga daawaday walaalkaa aba weliba kor fadhiye.
Haddee Xuseen, aniga asaga waan kuleeyahay, aniga wiilkaas asxaabaan ahayn ku ani wiilka maba inkirinba, waana garanayaa wiilka, wiilaan caadi isku garanayno weeyaan. Laakiin dhulka halista iyo dhulka halista anigu waxaan u aqaanaa markii waxyaabo privacy oo khaldan laga hadlayo.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa, gabadhan Farta Xaaji maxaa idinka dhexeeya?
Farta Xaaji asxaabaan ah.
Ya.
Asxaabaan ah Farta Xaaji.
Soo garoob maa?
Hadday garoob tahay, wisma gabar iyo garoob ma saaxiibi karaan?
Hadday garoob tahay maad gabadh la saaxiibtid? Naag reerkeeda dhaqan weyday oo ninkeedii ka soo ballaadhisay maxaa ku daba dhigay?
Xuseeno, Xuseeno, horta i dhegeyso, garoob wax ceeba ma ahan.
Ceebba ma ahaba dee, waa ceebna kuma dhihin. Macnaha waxaan ku leeyahay shimbirba shimbirkiisu la duulaaye.
Garoob ceeb ma aha, Xuseeno.
Waxaan muud saara guys.
This is social media, Xuseeno, i dhegeyso.
Yalla.
Social media waa waxaan, okay?
Yalla, muud saara.
Dhegeyso, social media waa, ma fahanta waxaan. Ana hadda asxaabteyda gabdhaha u badan, gabdha yacni aniga kheyrkee waaye, ma fahanta? Laakiin social media markii lagu jiro wax walba qofka qof walba asxaab la noqonaysaa, ma fahanta? Laakiin gabadhaas u dambi, saaxiib.
Maba haystee, xaggeedii hor dhigaysa horta? Ma doqon baa tahay?
Haddee waxaa tiri dee garoobaa tiri, Abuu garoobtana ceeb maaha. Xuseen, adigoo meeqaad furtay oo hadda garoob la leeyahay.
Dhagaysohuna midaa kuu sheegaya. Maya, waxaan ku dhahay horta adoo af Soomaali ma taqaanaa mase doqon caadi aa tahay?
Waan aqaanaa af Soomaali. Waxaan hadda ku hadlay, Xuseen, muxuu yahay in adeer?
No, hadalkayga fahan. Waxaan ku dhahay maadaama adiga aad gabar tahay inaad gabadh la saaxiibtid, gabadh gabadha la saaxiibtaa, garoob garooba la saaxiibtaa, saasaa ka wadaa. Ee ma ahana ani iyada nacaybsho aan u qabo ooma wado hadalkana ani ila fahante.
Maya, aniga gabadha hadday ayada garoob tahay iyo hadday garoob ahayn, aniga shaqsi ahaanteyda ma anigu ma dee ninka guursanaya anu miyi mogta. Aniga gabar asxaabaa naha waaye, walaaltinimaan isku baranay, dhaqan iyo mataqaanaaye farxad iyo qosol iyo wax aan isku baranay. Qofkana aniga limitkiisan siiyaa, aniga qofka whatever qofku ahaado. Kool buu iska galay dee intuu su'aal weydiiyey. May maqashaa hadda, Xuseeno?
Ha niyo, waxaan muud saara dee awa dadkii moderatorkaay.
Xuseenow, aniga gabadhaas walaaltinimo, aniga meeqa jeer intii liisoo waca lagu yiri Xuseen waaya oo la saaran tahay, haddana waan kula saaranaya because aniga shaqsi ahaanteyda waa shaqsi ahaanteyda. Xuseen, adiga iyo aniga waxa isku heeno dadka kale waxba kama gelin, ma fahanta hadda?
Ku soco.
Farta ma jeceshaa inaad aran ku doona?
Maaniga gabadhan inay hor dhigto jecesha mar dambe ay igu soo hadal qaadan ma aqaanin.
Soo hadal qaadande. Maya walaa Xuseen, hadda ani markaa adig kula joogo
Aniga su'aal baan ku weydiiyey maanta oo dhan ka sheekee kuma dhihin, ku soo celceli kuma dhihin.
Ina adeer fiiri, hadda ani adi markaa kula joogo maaragta Xuseen ahaan, ani adi waxaan nahay dad walaalo ah, asxaab ah, mataqaanay wax walba isku ah. Laakiin dadka qaar, dad badan wallahi kow, laba, saddex, afar, ma inta jeer oo laysoo waca lagu yidhi way Xuseen oo la joogtaa, way Xuseen oo la kafantaa, way Xuseen. Xuseen dee, Xuseen, aniga adi dad walaalaana maaragta. In ani u fiiriyo ma ahan dhinacaaga xun, laakiin aniga waxaa i tustay dhinacaaga fiican. Dadka kale waxa isku haysiin ayaga u taalaa, ani shaqadeyda ma ahan.
Adiga ma team style baa tahay? Waxaa la iisoo qoray maxay tahay gabadha team style waayo waxaan ah.
Team style waa maxay?
Team style baa la iisoo qorayaa.
Team style ma gabadhan yare Jarmal joogtaa?
Ah.
Way waasheen de kuwan. Waad waalateen walaal, Ilaahaydan caafiyo.
Okay. Hadda maxaa single kaa dhigo halkaa ku fadhiisiiyo? Istaahilba wataa dhaxmaha ka xarootay.
Sin
Istaahilba wataa dhaxmaha ka xarootay. Alle istaahil waa la jimad.
Anuu dee walaal islaan mihi, style waa islaan waqtigeeday qaadanaysaa Soomaali. Aniga just waxaan jiraa un 40, 24 sano baa jiraa. Ma fahamtay?
Cali, waad maqlaysaa, waxay tiri jamcaha waa ii soo noqona, madaxaa soo furanaya iyadoo dhays.
Anuu walaalo gurigaygaa iska joogaa, shaqadeydaan iska aadaa, waan soo noqdaa.
Weligay wax la ima tusin. Naagaha markii wax la tusin way warkay waashaan moogta. Anuu Edeb baan ku joogaa.
Maxaa lagu tus?
Anuu edeb baan ku joogaa. Gurigeygaas iska fadhiyaa. Yaa jooga fiira oo gurigeygaas ka joogaa, edeb baan ku fadhiyaa. Ninkii walaal aniga raba isagaa isoo doonanaya, dee lugihiisa igu soo doonanaya. Anuu naagaha xataa nimanka doonta miyihi. So guurkanaad marka Xuseenow ila hor cararaysid walaal. Yaa adiga deys.
Aniga waxba kulama hor ordayo. Waqtigu waa socdaa, istaahilna dhaxmaha ka xarootay. Xilligaad waxaa weeye joodariga gudaha dhiganaya sida adna aad soo xaroon doontidna aduun baa garanaya, ma garatay? Intaa ka horeysana cid ku qasbaysa iyo dhaxamaha ka soo xaroo iyo isnafaqee cid ku dhahaysa ma jirto. Adigu go'aan soo gaadh, ma garatay? Adiga kaa soo go'do.
May aniga guur markay aniga iga soo go'do, ani guur wuxuu ii qorshaysan yahay markaan maskaxdeyda markay weynaato. Sanad walbaba sanadaa igu darsamo. Hadda laba bil kadib 25 aa gelayaa. Kasid maskaxdeyda waxbaa ku kordhaya.
Caqli baa kuusii dhibin miyaa weli?
Caqli ma ii dhinno, laakiin gabarta markay 25, 26 gaarto, markaas waa markay gurigeeda si fiican u dhaqanayso, gabar edab leh, dhaqan leh, fiican, caqli leh, shaqaysato, wax degree haysato. Markaas gabar waxaa guursanaysaa moogtahay oo intelligent ah. Laakiin haddaad tirahdid carruur baan guursanayaa, ma kuu fiicno.
Ah, fiiri. 25 iyo 28 haddaad gaadhid, Islaam weyn oo cidyaha ku dagaalamaysaad noqonay intaad qoyan tahay ee lagaa dhanaansan karo. Hadda guurso.
Maxaa guurkan iiga rabtaa marka Xuseen? Anigu guurkeyga maxaan kaa haystaa? Canjeero may. Anigu guurkeyga maxaa Xuseen oo kaa haystaa walaal?
Ma dad baa kula jooga? May, waa caadi, hore nooga dheh.
Aan iska qurux badnaadee, may walaashay ila joogta. Aan iska qurux badnaadee. Mataanteyda.
Soo fadh isku dheh.
Mataanteyda TikTok iyo waxaas ma jeclanaa. Ka balaari ah. Ani Xuseen igama balaarinaya. Ani horta ninka ku kalsoonaa Xuseen waaye. Igama balaarin karo. Because Xuseen markii la gardareysto dadka ka balaariya. Somaa Xuseen.
Aada weyn.
Anina adeerkaya tahay.
Mid meeshan libaax ku leeyahay baa soo galay iyo laba diyaaradood.
Bixi ku dhe. Yaa madha.
May, anaa aqaana waxa sameeya. Warkaysii dee waad aamusto, waa fiirinaysaa una.
Dee adiga waa aamustay, kommentaarka akhrinayana.
Ya.
Kommentaarkaan akhrinaya.
Ina adeer naf baan leeyahay, bishima gudguduudan baad halkaa ii soo saartay dhakab. Cabaar saa u taagneed. Inaa indhabeelo ma rabtaa?
Bishmaha maxaan ku sameeyaa dee walaal? Bishmaha Xuseen oo Ilaahay baa iska keysiiyey in adeer.
Ya.
Bishmaha Ilaahay baa iska keysiiyey alla Xuseena.